Rasuulullah. Laakiin haddii dhalasho lasoo baadho oo wax lasoo baadho, adiguba Daarood baa tahay oo waxaad tiri waxaan ka imid Yemen. Baad ku abtirsataa, kuma abtirsatid Afrikaan. Kaan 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 jabarta Carbeed ayaad ku haysataa. Marka annaguna waxaanu ku abtirsannaa in awowgayo ka yimid dalka Ciraaq. Eeg, uu maxay nin reer Bini Haashima yahay. Marka idinku sawdinkii lahaa dir dir wax jira maaha, anagu ma nihin Dir. Sheekh Saxaaq, anigu Saldanaan weliba ka soo jeedaa, weligay iyo Allahay maan maqal Dir. Annagu inaan nimankaa Carbeed ka soo jeedno, Sheekh Isxaaq uu yahay maxay nin ehelubeyda.
Annaga de kuwa muslimkaa baan ka soo jeednaa, dhammaanteeda muslim baanu wadanahay, kuwa gaalaa nuguma jiraan.
Dee annaguba Annaguba muslim baan ka soo jeednaa. Nimankanu reer Bani Israa'iilba muslim bay ahaayeen. Ilaahay dadku xafdiyey ee u dooray bay ahaayeen. Iyagu Ilaahay bay ka soo horjeesteen, annaguma Ilaahay baanu ka soo horjeesan. Haddii la isla dhasho, la isla dhashay, dhalasha maxay tartaa?
Dee Saudiga le midka walaalkaygana waa Yuhuudi wakaas.
Waar horta dhegayso, Carabku xaguu ka yimid? Miyaanu dhashii bani Nebi Ibraahim miyaanay Carabtu ahayn? Yay yihiin Carabtu? Miyaanay Isaahaaq iyo Ismaaciil kala ahayn? Yay yihiin Carabta iyo koofiya duubtu? Soo dad walaalaa maaha oo aabba wada dhalay? Yay kala yihiin? Waar horta isla yaaba oo wax fahma. Carabtu xaggay ka timid iyo nimankani? Soo niman walaalaa oo dhashii Nebi Ibraahimna ma aha? Isxaaq iyo miyaanay kala Isaac iyo miyaanay kala ahayn Ismaaciil?
Maxay u sheegan waayeen marka Carabtu ilaa ma sheegatay inay walaala yihiin?
Way sheegtaana dee, adigaan lahayn malaha ogeyn. Carab iyo waa la ogyahay, Kirishtaankaa og, iyagaa og inay walaala yihiin.
Meele way ku dilayaanba.
Waar waxaa ma jirta, tooraday ku taallaayo, buuggooday ku taal inay nimankan isla dhasheen Nebi Ibraahim dhashiisa.
Wixii meel ku yaalla waa xaggeeda, markaa layf u weydiisid way kugu xanaaqayaanba.
Innagu iminka Soomaali sooma nihin? Soo isma nabcino, mid waliba ka kala waran iyo maxeedayto uma haysto qori. Laba walaalaabaa dhaxal ku dagaasho oo ku kala tagta. Marka ummaddan
Walaalaha kala lumay anigu waa idiin hambalyeynayaa, mana ogeyn, laakiin waa idiin hambalyeynayaa walaalaha kala lumay ee maanta isku yimid.
Walaal noo hambalyeeyo, na soo dhaweeya. Annagu ummaddii Nebi Maxamed baa, annagu ummaddii Nebi Maxamed baynuna. Nimankaana waa maxeedayta, haddii aanu isla dhalanno, iyaguna way Ilaahay bay ka fallaagoobeen, annaguna Ilaahay baanu la joognaa. Maxaa kaloo meesha jira? Dhalasha hadday timaadana dee waanu isla dhalanayba.
Adduunka dacwadaha la geeyo, adduunka jimceeyaha qumra, jimceeyada qurumaha ka dhaxaysa waa in la geeyo dadkii ay xasuuqeen ee maamulkaasi, dadkii ay lugaha lixaad ay lixaad beelsiiyeen, dadka dhakhtarada ku jira ee ilaa hadda lixdoodii lixaad bari ka dhiman tahay, inta ay laayeen qudha ka jareen. Xisaab baa waxaan oo dhan ka dambaynaysa. Waa niliga xishoonayay, Soomaalinimo ayaa niligu dulqaadanayay, dadkii baad madaxa kaga kaadadeen oo Yuhuudna waa dul keenteen. Maanta laga bilaabo shaqo adag waa in maamulka, weliba xusbiga Kulmiya uu lambar wanka yahay, reer odhan maaye, waa igu dembiye, waa inaa kow laga siiyo.
Maya, warqadda dul istaagna naga dayac diifadda xoogaa.
Ma warqadda bal u dhiiba Maxamed aha, Maxamed aha sharaxe, bal noo sharax kaas.
Maxamedow, habar yar inantaan la hadlayaaye, waxaad iiga warantaa madaxweynihii ina Cumar Geelle, maxaa isaga u xala oo uu sameeyey? Bal su-aashaa iiga yara jawaab.
Jawaabiyo wiilkaasi warqadda haynoo dhammeeyo, kabacdi anaa qaadanaya insha Allah, anaa ku jawaab.
Haye.
Geelle xitaa waa dhibaato socota wallahi, geedkaa dhib buu ku yahay. Dhegeysta walaalayaal, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Warqadan waxaa la qoray 95-tii, Master Cigaal, wiilkii Habar Awal ee Ciise Muusa qoray. Ciwaanka waxa weeyaan, saad u aragtaanba, waa Israa'iil iyo Somaliland long lost brothers, walaalo waa hore kala lumay weeyaan. Kabacdi si qurux badan oo naqshadeyn baa loo kala qoray oo waa la kala qurqurxiyey. Marka wuxuu ka bilaabay, haddaan inta hoos maaragtay, aniga warqadda si fiican baan soo akhriyey, wuxuu ka bilaabay Cigaal inuu dhahay: kow, isku taariikh baan nahay. Maxaa yeelay, u fiirsadayaa, Israa'iil buu dhahay iyo Somaliland waxaa wada gumaystay Ingiriiska. Cigaal meeshu wuxuu ka saaray Falastiin waxa la dhaho, isaga ma aaminsanayn qadiidda Falastiin, si toose buu oga saaray dhulka. Wuxuu aaminsanaa, waa 95-tii la socdayaa, inay Yuhuud leedahay. Okay, gumaystaha Ingiriiska ayaa labadeennaba aan wadaagnaa inuuna gumaystay buu soo qoray.
Kale oo ku qoran dhinaca koreyadana in 23, 22, 23 dal oo Carab ah inay cadow ku yihiin Yuhuudda, annagana cadow nagu yihiin oo hal cadow aan wada leenahay. Okay, waxaa kaloo ku qoran warqadda in kulankii ugu horreeyey ay is arkaan 61-dii, 1961-dii inuu bilowday. U fiirsada walaalayaal, 1961 lagu kulmay Israel. Walaalihii iswaayey aragtidii koowaad ay kulmaan 61-dii bilaabatay hawshan, maaha 95-kii. Waa dowladdii Soomaaliya markii hal sana jirtay keliya. Okay, waxaana u qoray warqadan ninkii la dhihi jiray Yisaaq Rabin, waa ninkii la dilay ee Yuhuudiga ahaa ee prime ministerka kiya magaranaysa ka ahaa Israa'iil. Waxaa kaloo mara ku qoran haddii ay la shaqeeyaan oo ictiraafka siiyaan inay u noqonayaan walaalkood oo u degan marinbiyeed muhiime oo ku yaallo halbowlaha caalamka Islaamka. Ereyga waan dul istaagaya mar labaad. Haddii ictiraafaan inuu walaalahood oo u joogo halbowlaha caalamka muslimiinta, beerka.
Maxamedow, noogu soo celiyo xillimay walaaluhu kala lumeen, halkayse ku kala lumeen?
Taariikhda ay kala lumeen kuma qorno, laakiin waxaa ku qoran xilliga uu Master Cigaal diray, 95-tii bay ahayd. Kun sagaal boqol
Waxaan anaa idiin sheegaya, waxaanu kala lunnay aan maxay ahaydaytay ka hor Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, 1600 ka hor baanu kala lunnay. Hay.
Ha, marka tan kale Ismaaciil baa Carabta ku abtirsadaan, iyagu Isxaaq bay ku abtirsadaan, waa reer bin Israa'iil weeyaan. Waa inaad fahamtaa.
Eeg. Bani Israa'iil wuxuu dhalay, eeg, Nebi Ibraahim.
Markaan aan kala saarno, ma Isaaqoo dhan baa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa, mise waa beesha Garxajis? Marka tolay dee arrinta inay isku wada raacayaan u malay maayo.
Eeg, Sheekh Isxaaq waddanka wuu yimi, Ciraaq baanu ka yimi, waana nin dhashii Nebi Ibraahina, halkaa la soco. Deetana waa la kala lumay. Annagu waxaynu nimid geyigan iyo Afrika, deetana halkaa ayaanu ku farcannay, diintii muslimkana halkaa ayaa lagu qaatay, waana dad muslimaynuna nahay. Marka walaalkaa kaad dhasho adigubaa gaal noqon kara, macdallaahi mid kula dhashay. Marka waxa weeyaan annagu haddii aad ka cararaysaan gaalo, gaalo meel waliba oo Soomaaliya joogtay joogtaa, Xalanay ka buuxdaa, AMISOM weliba mid madow oo sankadhuudhiya halkaa fadhiya oo gaala. Markaa walaalayaalow, waxaan tani idiin shaqayn maysa ee inaad iminka nagu caydaan gaal bay wataane, gaal Soomaaliya oo dhan baa daba hebloo daba fadhiya eh.
Maya, gaalka horta dee gaalka lakum diinukum waliya diin baa la yiri, laakiin tan meelaha tan hadda la sheegayo waxa weeye in xataa diin uu saxeexay Ciro xalay habeen hore taan meesha soo dhigayay inuu ka Ibrahim Accord wax la yidhahdo uu saxeexay oo ah inuu aaminsan yahay oo uu ka dulboday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin jiro jiro tolmo tolmo waxbay ku saxsan tahay.
Ibrahim Accordna waa diin, siyaasadda maaha. Tan kalena waata la leeyahay de 1995 ayaa warqad loo qoray walaalkeen aanu kala lunnay. Marka kale wuxuu isku imanayaan iyo sida degdega ah ee calanka Israa'iil oo dal muslim ah 100% inta la hubo loola soo baxay waa wax lala yaabo weeye, wax Soomaali mucjiso ku ah ama maad aragtay maanta la yaab ah.
Kulankii ugu horreeyey May jiro, laakiin kulankii ugu horreeyey lixdan iyo kowdii
Adeerow, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, ma wax kale la timaadee mise reer Sheekh Isxaaq baa koofiya duub wata? In adeerow, koofiya duub Soomaali nin walboo Soomaaliya waa wata.
May, anagu reer Sheekh Isxaaq kale kuwaanu arag, kulley waxaanu aragnay masallaha iyo waxaanu aragnay iyo dhowr xaafadood oo kale naga dabaaldegay.
Biix iyo xirtaysa, biix iyo xirtiisa, haa, aada weyn.
In adeerow
Xerta bixi maaha, ukaada, adiga waxbaa isku dhex qaldaysaa. Bixi baa kugu dhex baktiyey, bixi meesha ma jooge, bixigan kugu dhex baktiyey muxuu ahaa kuwiine?
Kuwii way Wadaagtaa.
Maya. Jiro, maya, kulankii ugu horreeyay, laakiin 61-dii markii xorriyadda Soomaaliya la qaatay ayay ka boodeen Soomaaliya. Wax la dhaho hal sano besi la shaqeeyeen Isaaq Soomaaliya. Waa inaad fahantaa Soomaaliya wadalka la dhihi jiray ee qaaradda sabanka ku yaallay.
Biixi Ciru koofiyadu xidhay. Biixi baa kule Biixi meesha meesha ma jooga.
Biixi kaga baday, laakiin Biixi wuu ogaa.
Biixi Iskamana soo sawirane meeluu taagan yahay miyaa la arkay? No, lama arag.
Dambeeya. Wallaahi isagaa ka dambeeya waxaan oo dhan. Maska cirana madaxuu ka haystaa, asagaa ka dambeeya, isaga iyo ciddiisaa ka dambeeya.
War hadda sawirka sawirka cid buu ku dhacay, sawirku dad khaas ku dhacay hadda.
Wallaahi
Eg, kuwiina waa tolmoon oo xoogaa ugu roonadna wata. Hadda waxay taagan tahay walaalahay waanu kala lunnay oo hadda ka hor baanu kala lunnay.
Meeshani eeg, dhegayso, adigu waxaad ka soo jeedaa.
Marka
Maya, laakiin Talmoonay, haddii la fiiriyo DNA-ga, haddii la fiiriyo ereygaad sheegto waa sax. Nebi Maxamed ka hor inaad kala lunteen wuu sheegaya. Maxaa yeelay waxaan hayaa DNA-ga wiil Hargara xajiisa iyo waxaan hayaa wiil Habarawale. 2300 oo sano ayuu sheegayaa DNA-gooda inay joogaan geeskan Africa. Waa Nebi Maxamed sal ly slam wax yar ka hor. Marka waxbaa iskenkeenayo. Tolmoon waa gabadh wax baratay weeyaan.
Waxaan kuu sheegayaa in adeerow, haddii iminka origin laysqufo oo laysqufo oo laysqufo, nin waliba Soomaali meel buu ka soo jeedaa. Qaar Baantuu bay ka soo jeedaan oo waa dadkaa u badan koonfurta, ay ka mid yihiin beesha sharafta leh ee Hawiye. Adigu waxaad tidhi waxaan ka imid Yaman, annaguna waxaanu ka nimid Ciraaq. Ciraaq haddaanu ka nimidna, Carab iyo nimankan koofiya duuba labadoodaba waxaa dhalay Nebi Ibraahim baa dhalay Ismaaciil yaa iyo maxay ahaydaytay ayay kala yihiin. Nimankanina waxa weeyaan waa dhashii Isaac koofiya duubtu, nimankanna waa dhashii Ismaaciil. Labadana waxaa dhalay Nebi Ibraahim. Marka adiguna waxaad tiri Yemen baad ku abtirsataay ood ka timid ninka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil Jibirti. Yaa nimankaa Hawiyana Baantuu bay ka yimaadeen oo Afrikadaa Sierra Leone iyo dhulka.
Daarood iyo Xuutiyiintu way wada dhashtay maad leedahay.
Idinkuna Xuutiyiintaad la dhalateen. Markaa way inaga dhex tolan tahay, annaguna nimankanaanu la dhalanay. Marka waxa weeye waxaynu kala hellaynu leenay, idinkuna sawaariikhda nagu soo foorariya, annaguna waxaba geyigaba waanu gubaynaa, waayo inagu bumbo afkaa ka furan baanu iminka isku soo xidhnay, waanu miinaysannay. Marka waxaad yeelaysaan meeshan, waxaan u sheegayaa beesha Hawiye. Hawiyow, niman waxaad tihiin Afrikaana oo ka soo jeeda Sierra Leone. Nimankan Carabta iyo koofiya duubtaa iska qabta oo waddankiina ku dagaalamaya. Labadayadiibaa iminka isku laynayna, midna waa Xuuti, midna waxa weeyaan annaguna xaggaasaynu nahay reer Bani Israa'iil. Marka waxaanu idiin sheegaynaa dhulkan waynu isku laynaynaa, laba ninoo wada dhashay oo dhulkoodii Carbood ka yimidna waynu nahay. Markaa nimayow, Afrikaankiina u cidirsada oo maxay ahaydaytay qaaradda Afrika waa idinkaa laandheera ku ahe oo Sa'iir iyo Afrikada madow baa laandheeraae, dee naga ashtakooda oo waddanka labada nin ee maxay ahaydaytay isku eryanaya meeshan Middle East ha loo celiya dhaha. Yaa Tolmoon Safiir.
Laakiin Tolmoonay, saad noo sheegtay, maasha Allah, dee anigu aniguna Isaaq waa dad sharaf loo muslimiine. Arrinkan ah Abraham Accord waa diin weeyaan. Anigu waan soo akhriyey detailkiisa. Idinku wax ka bannaan baxay arrinkaa oo diin
Tolmoonay, dad baa waxaa leeyihin Isaaq Isaaq ma dhashi Isaaq baa tihiin bay leeyihin dadku ay soo qorayaan badankoodu marka.
What that means. Ha, Isaac, yes.
Isaaq, okay, way soo dhawaada dadkiina kale. Waa mahadsantii. Warqadaas niyow xalkee ku jirtaa?
Salaamayaa asxaabta intayna daawanaysa, inta saarana waa salaamayaa. Hadalka halkaa ma ka qaadan karaa?
Haa walaal, sii daa boqorada, soo dhawo boqorada saaxilay.
Waan dhowey in adeer, laakiin Soomaalidu horta been ma sheeg, been way sheegtaa laakiin ma mahmaado. Dadka beenaalayaashaana waxay markhaati gashadaan nin dhintay iyo nin dheer. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dalkana wax badan buu soo gashada. Yuhuudna meeluu ugu tegay oo Yuhuud kusoo hogaamiyey manaynaan arag, manaynaan maqal, mana laynoo sheegin. Warqadaha fool jirida ah ee lasoo qorqorayana Dee dalka waa lagu noolaa, imika lama dhalan oo waa la wada yaqaanaa wax waliba meeshay ku ay ka soo baxeen iyo halkay ka yimaadeen. Waraaqahan foljariga la yaacyaacaya la leeyahay ina Cigaal baa berigaa caynkaa sameeyo, sidaa wax u qoray oo sidaa yidhina. War nin dhintay iyo nin dheer bay dee beenaalu markhaatiyaal ka dhigtaan. Ninkaa dhintay Ilaahay u naxariisto. Dalkana Yuhuud iyo Kiristaan muu keenin, shaqana kumuu lahayn. Somaliland wuu dhisay, waxbuu ka dhiga. Cidda maanta joogta ayaa Yuhuud keentay, hadday walaala yihiin iyo hadday ilmaadeer yihiinba. Anagu Yuhuudna walaalnimo uma haysano, Yuhuudna lamaanaan dhalan, Yuhuudna anagu waxba uma naqaano. Yuhuud waxaan u naqaanaa Yuhuud Ilaahay ka furtay oo Allihii abuurtay caabudi waayey oo kasoo horjeestay oo akhaswanaasa oo dulliya. Dadka Yuhuud dhalashadooda ka sheekeynaya la Yuhuud baanu wada dhalana, ha laga xishoodo ummadda. Ummadda Ilaahay ha laga xishoodo ee Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka in laga xishoodaa muhiima. Anagu meelaan Yuhuud kula dhalanay ma naqaano, Yuhuudna lamaanaan dhalan, Yuhuudna shaqo kuma lihin. Dalla anagu Yuhuud maanaan keenin, ina Cigaalla dalka Yuhuud ma keenin, anaguna Yuhuud lamaanaan dhalana. Ciddii keentay hadday la dhalatay iyagaa yaqaana, xornimadana iyagaa iskale. Soomaalidu waxay tirahdaa inkastuu durduriyo dabaalgalo doofaarabadkii ma daahiro. Dadkii ayooyinkood aabayaashood ay taariikhda xun ku suntanaayeen ee basaasnimada iyo tolkoodiina
Waar Tolmoon xaggee u baxtay? Tolmoon soo celiya, Tolmoon soo celiya.
Dhegaysoyna adeer, ay ku kala suntanaayeen inay halkan taariikh beena lasoo fadhiistaan oo reere ay ku dhagaan. Horta historyga madow, haddii qofka baa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Wixii lagugu soo koriyey umaa dhaqankaaga noqonaya. Dadkii akhlaaq xumada iyo dadka u kala warrami jiray basaasnimada iyo qashinka lagu soo koriyey inay halkan reer saarnaadaan, waxaan u arkaa inay dullinimo tahay, dhaqankoodiina ay la wato ee lagu soo basaasnimada iyo qashinka lagu soo koriyey inay halkan reer saarnaadaan. Muudkayga anaa ku yar, anaa ku gelinaya. Ciddaasaa ka dambaysay, ciddaasaa sidaa tidhi, ciddaasaa caynkaasa. Waxaan u arkaa anigu dhaqankii aabayaashood in la wato iyo hooyooyinkood, guri bilaa taariikh ah oo basaasnimo iyo tol la kala fogeeyey in lagu soo koray iyo dad dhakada reer gaaroo dhakada laga fuulo. Dub ha la isugu noqdo, historyga madowna ha laga baxo, ha laga toobad keeno. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa waraabaha habaryartii cunay hooyadii ugama reeyo. Waa dhabtaasi. Ninka tolkii cunay sooma cid kale waxba ugama reynayo. Marka waxaan leenahay horta tolka adigu ka soo shaqee wanaagooda intaad basaasnimo kula dhex jirto. Yuhuuddan la leeyahay Yuhuud baa la dhashay, war alla xishoodo, alla xishoodo. Dadkii qalbiga jaahilka ka waxaan maqlayay nin halkaa lahaa dadka wax bartay oo dad madaxa u salaaxayay. Waxbarashada maxaad u taqaanaan? Ma maanta heer la gaadhay baa la maraya in la yidhahdo Yuhuud baan ula dhalano, Yuhuud baan walaalana? Ilaahay iyo ummadiisuba nacday.
Iyadu may oran firi dhag hadalka jooji, ilayn ninbaa warqadda qoroo ka tegay warqadda.
Naamuudka gal, anagu adiga kulama hadlayne, waa bilaa dhaga hadale. Inaanu dhaga hadallo waxaan doonna ka hadallaan usoo qabsanay qolkee. Waxaan idiin sheegayaa haddaba cidda la dhalatay ee Yuhuudda futada u dhaqaysa.
Kala geliyadee dhaga hadalka jooji, dhaga hadalka gabadhi way dhaadhacday.
Naamuudka gal aanu soo dhignay, waxaad ka hadlaysaad ka hadliya, waanu dhaga hadlaynaa ma ahane waxaanu doonaanu ka hadlaynaa.
Habar.
Xorriyadda
Muudka iska gal, aduu dadkii waxbartaad ku jirtaa, ha iska hadashay, muudka gal habar.
Xorriyadda naagal muudka naayaa, guri xun baad ku kacaantee bilaa dhaqamadii. Waxaan haddaba kuu sheegayaa cidda Yuhuudda keentaa la dhalatay, ciddaasay isku taariikh yihiin. Yuhuud annagu meel aanu kula dhalanay iyo taariikhda Islaamiga iyo ummadda Muslimiinta meel kastoy joogto lagu sheegayo Isaaq baa Yuhuud la dhashay, waa noo kow, waa taariikh cusub, waa galgalasho sideediiya. Taasi sii socon mayso, walaanay sii soconayno, bilaanay sii soconaynin. Waana laga hadli doonaa, waana la iskaga daba iman doonaa. Ciddii la dhalatayna waa la yaqaanaa iyo ciddii dhaqamada Yuhuudda lahayd ee Yuhuudna keentay halkan, dhaqanka Yuhuuddana kusoo barbaartay, waa la garanayaa, waana la wada yaqaanaa. Marka Yuhuud waxaan leenahay, Yuhuud Allaha qabto, Allaha madoobeeyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto.